Wallah waxaa sameey maba aqaani guriganeeta shaqo badanaa. Bismillaah, ilmaha ooyinta 90-ka cunug yarka afka iskuma daraayo. Maanta dhan caano loo rabaa, caano loo rabaa, caano loo rabaa. Bismillah, naagta ama idhahdaa caana adaa dhameyse gasa caanaha. Waxaan ku dhaha daqadu ma joogaa oo siina ooyinta 12-ka maanta shuban loo ku jiraa, baambaasale laga bedelaa, baambaasale laga bedelaa. Acuudu billah, ilmo waa soo dhalay laakiin kuwa camal ma arka imtixaanka. Teeda labaad, Nairobi naagaa ka shaqeeya adoomey maxaa loo dhihi jiro oo gaalaa wax shaqeynooy maba arkooyi. Anilaa guri tirtirooy, anilaa dhar dhaqooy, anilaa alaab dhaqooy, anilaa ilmaheenooy. Naagta guriga lagu qaba anilaa bal ii malaya. Wallahi naagaha Nairobi loo shaqeynaa dhibkan ma leeyihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaygii aan ku dhahay maalinta ay keena iigu dambeeya 3 isbuuca sii ordooya, bishii hal isbuuca iiga dhiman. Maalinta ay keenaa iigu dambeysaa ku dhahay taleefon hataa ma haysti aan ninkay kala hadlo. Eber waxaan ku dhahay qof soo waco. Acuudu billaah. Awalna ballanku wuxuu ahaa sabdigii axaddaa ninkaada aadi, habeenka axaddaa lasoo seexanay. Ilaa hadda wax ii dirooy maba arkooyibo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigaa maalintaa soo gala ilaa hadda leer ma arkooyaan ku dhahay. Adeega nimanaa la iigu soo dhiibaa. Wallah waxaa sameey maba aqaanibo. 90-ka saanle loo fadhinaano, hataa taleefona ku maaweelo ma haysti. Cambeegaa la iska cunaa moogii halkale TV-ga ilmo kaartuun le maanta kaartuun saa u daya waa cagaartaan ku dhahay, indhihii ay bedelme. Goormee horta shaqo? Walaa Nairobi, Nairobi ugu soo orodnaa. Ninkayga asna moo ii imaado walaalo, wuxuu isku dhagooleysiyaa ma ii imaanayo isagii male. Walaahi bilaa tala faraha ka baxuusaa. Shaqo le waxaa ku dhahay shaqo naagta ilmaha dhashaan ku dhahay inay ilmaha dhasha moomaleys, anaaba ilmaha dhalawo. Haddana waxaaba iiga darmida xuntaa saaxiibteeda qeelo guriga hadday soo gasho qeele igu bilaabaysaa. Ayada maa u shaqeeya maanta ay ugu qeeliso, walaa waa iska celinaa, ha igu qeelinaa dhaha adi kuuma shaqeeya, naagtaasaa u shaqeeya. Ayadan waxay rabtaa ha idhahda, laakiin an adi waxba ima dhihi kartaan dhaha. Walaale macaani, afkaaga iga amaana. Aniga adi dad waxaan leenahay gurigaan isugu imaanaan. Horta xee u tah saaxiib le igu dhaha, saaxiibtee waa inay tiriyaa umaleyna, saaxiib le u taha umaleyna, xee saaxiibtee u taha anisaan iigu qeeliye. Walaa meelaa iska celiyaa shib dhahde. Maalin kasta waxaan ku dhahay kaala arag ninkayga hadda nolol ku noolyaha ma ogi. Anile meeshaa cunta iska cunaa, cuntada cunantay joogtaa waaba iga baxee guriga anaa dabada shaqada dhulka la dhigeynin. Ayado daqad gudaha soo waca, aawa qadadii, aawa quraacdii, cashada meeshaa loogu geenaa. Bismillah, waa imaata mucjisada.
Haye ba, maxaa meesha fadhisaa la maanta?
Anaa.
Haye, maxaa la fikiraysaa, la kurbasanta meeshaan la fadhisaa?
Waxna ba waxna maigu dhicin, waa iska fadhiyay, ilmihaas sii seexiyey, shaqadaa dhameeyey. Waxaan isdhaha marka iska nasa cabaar.
Haye, cunuga oyna maxaa waaye marka waaye?
Cunuga oyna?
Cunuga maqlas miyaa oyna waa yarkaa?
Waxaa usoo qaadaysa cunuga doona adba soo.
Saa usoo qaada cunug shaqadiisa adaa tahay, qof walba qof shaqada iskale soo maahan oo loogu talagalay.
Cunug yariisa oyna mee shaqa la kala leeyahay haddana noqotay.
Haa, waa ku qasban tahay sababtoo ana lagu talagalin soo maaha. Haddaana shaqadeeta waa qabalaa soo ma adaa shaqadaada tahay.
Ee cunug yariiskaas oo walaashaas oo ma dhalmaa iska soo qaadi, xee kaa dhibe?
Hadday walaashay dhasho adaa lagu kaan soo maaha meesha u joogto soo ma.
Bismillaahi raxmaan raxiim, anaa soo qabsanaya adu waa aamusaa umaleynaa.
Maxaa marka cafaayad ku jirta cunugu sida wuxuu oynaa? Waxaa malan cafaayad saa ku leedahay hadda Ee hadda sababta cunug wuxuu la ooynaa meesha ku jirta samaha ma baahan yahay cafaayad maa ku Waas dhaha hadda sababtoo ah uraa ka dareemaya maaha oo soo urayno.
Ada cunug madabadiisaa soo fiiris. Miska qiyaasta le, miska qiyaasta. Waxaa ka uraa cunuga qof weyn oo ilmo soo dhasho oo waxaa heesaa mas-uule, waa u qubaysaa
Mas'uulta hadda ooyinta ma dhegeysan lahayn sooma? Ooyinta ma dhegeysan lahayd waaye.
Maba Maqleenin hadda walaale, xumaan raadisaa taa cunug yariis ooyintiisa udhigaysaana hooyaahe.
Haddaa hooyada hooyada cunugeeda
Teeda labaad qof dhan ay igu aamin.
Fiir abaa, ciyaal maanta markaa ku dhelis baasha sababta fadhiga loogu talagalay barid meesha loogu talagalay meesha iska dhigo sida banaanbo.
Haddii lahaa waa caadi, maxaa?
Ee dhig halkaas loogu talagalay sama abaa, meel wax waxay leeyihiin sama loogu talagalay.
Bismillah, barkin haddii kor loo hayo dhib meele walaale.
Ee hadda waa tiftifooda sama cunug yaris camal sama.
Laga yaqaanaa walaale.
Nairobi lagama yaqaan, qofka wixii yaqaan waa loo sheegay sababta adoo ku cusubtahay Nairobi dhaqanka laga yaqaan lagu sheego ku qasbanta samaahan.
Nairobi.
Midda kale cambaa meesha ku jira maxaa waaye? Ilmaha loogu talagalay inoo shiid macnee.
Cunaa maxaa ilmaha laba xabee soo dhiibta hadaa Fardooso xabadaa iska shiita, xabadaa shiida, xabada kalena iska cunaa.
Hadda ilmo lagu talagalay sama, qof waxaa loogu talagalay ilmaha loogu talagalay yararka inaa midna u jarto midna aasiiso sama. Fiir abaa, cambaha ilmo lagu talagalay ilmaha loogu talagalay sababta meesha usoo dhigtay maxay tahay? Maxaa kaa qaldan baa sida wax kaa yihiin?
Ee haddaa cundhib maa ku jiro camba qudaaraas maalin kasta ee Fardooso keentaa laba xabi saddex xabee.
Fardooso kan Fardooso ilmaha usoo dhigta samaha iyo anagoo kale maal loogu talagalay.
Cambeeniya ka macaanaa bibiya kasoo.
Hadduu ka macaan hadda maxaa cun hadda kugu kalif marka waaye ma yara qof mas-uul aa tahay, qool mas'uulimad maxaa ka wadaa macnaha marka oo u sameynaysaas qof dhan oo la aaminaa tahe.
Waxaas walaale wax maribaas gabadhi guriga leedaadaaba ka daran baqeelada. Ani Fardoosi iguma qaylis, laakiin adba waa
Ee runta ku sheego sama adi meesha wax lagu keen lagu sheego qasban tahay. Horta wixii wax walba qof waxaa loogu talagalay ilmaha, waxaa loogu talagalay adaa qaar mas-uul iska dhigsa, ayada kuma aragta hadda isheeda iska leedahay.
Ani ayaga ii sheegay, Khayr Wax fiican maa soo moogd walaale.
Haddee fiicnaad maxaa lagu dhaqmay marka? Waa yahay wix lagugu soo dhiibay, wixii lagugu diray iyo hawsha lagugu talagalay maa qabat macnaha. Hadda adoo waa iska fadhisa ku imaadee.
Bismillah, saa walaahi bilaa igu qaylinaysaa walaale macaan. Ani adi dad xushmad laa kala mudanaane.
Haween runta lagu sheego qasbanta, sababta ah waxaa raaxa iyo xaq soo barta maahan.
Ani maxaa qaldan?
Waxaa kaa qaldan wixii ilmaha lagugu soo dhiibay qaar muslimiin adaa naftaada cunaysa. Midda kale ilmihi oo inta ku dhageysanaya waa cafaayadda jikada isdhex taala, xataa midda kale u taal, xataa jikada u taal.
Jikada ilaa saa ka hagaajinaya ilmahaneeta, ayagana sii dhexordaa soo dhexordaa imtixaan.
Ee ilmaha adaa lagu talagalay inaa soo inaa hagaajiso lagu talagalay, wax walba inay kala hagaagsan lagu talagalay, sababta adaa waa hawshaada waaye inaa qabsataa la rabaa.
Cuntadaas inaa kari, ilmahaas inaa hay basaa liigu aa ii qoray, soo ma ogid? Hal ii qora maxume, shaqadii dhanaa wala qabanooya ani.
Haddaa qabanayso waa lagu heshiiyo sama In lagula heshiiyo waa wixii lagu heshiiyey.
Haddana adi inaa qaylo igu dartid. Ani ligula meeshin inaa gurigaa ka shaqeeya, inaa ilmahaas hayo, cuntada u kariyo siiyaa la igula heshiiyey. Hadday imaato Fardoosana waa isla wala arkeena.
Hadda waa may waa lagu sheeg gurigan gurigaadoo kale waa la dhahay. Marka qaar muslimiin inaad maxaa la wixii mal meesha yaal inaa qaadaa la rabay.
Ani walaalay Ani Maanta awoodnima dheer, xoognima dheerid.
Waa ku ogaan ku dheereen.
Fardooso madaxeedaa kugu xushmeeya walaalay, saa kugu xushmeeya iyo xushmey aan kala xishoono.
Maya, xushmada waa lasku leeyahay, laakiin guriga anaa kaaga soo hadda labadeen ani adiga adaa marti kuwa sooma. Ani wixii qaldan Firdaws, wixii qaldan saaxiibta, ani ayada fari farandaas kuna, wixii ayada ka qaldan anaga iga qaldin soo maaha, waa ogtay soo ma.
Bismillah, adaaba walaalay Fardooso kasoo horeysa
Firdaws maxaan kasoo hadda runta ina kuu sheego diidanta macnaha.
Bismillah, yaa waay sidaa soo furaya Fardooso ay imaatee.
Wallah wareer waa wallah Firdaws waxay ogtahay maalin kasta saas iskaga baxe. Ilaahay amarkiis.
Soo gal Firdaws.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seetiin gabdho?
Fiican baay, soo fadhiiso.
Xaaladda ka waran?
Haddaa shaqo ka imaatay?
Soo daale.
Maasha Allah.
Xaaladiina?
Waa fiicanaysaa.
Maanta waa isla joogtiin.
Haa ba, maxaa lahay, haddaan meeshaas kasoo fadhiistay, shaqada intaa soo dhameeyey, ilmaha kala seexiyey.
Ilmihi way jijiifteen ba.
Haa, waxaa is dhahaya cambe Soomaaliya kuugu dambeysa maanta cambe macun, xabad cambaa soo jirta meeshaan lasoo fadhiistay. Walaale, maalin kasta Firdooso arrinaa kaa qariyaa jirtaa walaa saaxiibadaa dhankeede.
Waa arrinta intaa la gaarin guriga maxaa naga hagaajin weysa saa isku dhex daadsan?
Abaa wallahi banaa Firdaws maxaa dhaca, laakiin naagta macnaha wax walba kula heshiin miya macnaha inay qabato ilmaha midda kale gurigan gurigeeda waa inay macnaha sida gurigeeda u qaban inay u qabataa loogu talagalay, qaar mas-uul caadiya waayaba.
Waa u sheegay ifsan u sheegay gurigan gurigaaga camal waayaa ku dhahay kaada saa u dhaqan lahayd noogu dhaq, waa isda wadada walaalaan ahna waxba hanaga kala hagaran.
Maya, midda kale xataa cuntada loo soo dhiibay ciyaarka xataa inay ayada cunto qaar mas-uul samaaha, cunuga ooy hadaa umaaday wax walba is dhex yaalo. Marka anin runta u sheegay wadiidanta waxay leedahay Firdaws adaa ka sokaysa, Firdaws wixii ka halaysan wagaa la siiyaa dhahay.
Dhimalan waxaa ina cunaa awalba loo keena cunto wax isku sheegto maahane, ha hadashay sug bal ha kasoo horumarini. Haya baa hadal iftini.
Walaale macaane Firdoos, ana horta ilaa saaka waagi markuu bari xilligaa ogeeda iga tagtay, ilaa hadda waa taagnaa. Cunugaada yarkaa wuu shumaa, maraa baambaas ka bedelo.
Maxaa ku dhaca cunuga?
Ma aqaani, maraa baambaas ka bedelo, mar gaad saaxiibada markaa u sheeg maayo Firdoosa ha u sheegta, aan taleefon meest aan kaasoo wac waa aragtay.
Hayso wicisa Najmo hadduu cunuga iga xanuunsan.
Hadda markaa u sheegi lahaayna waaba tan qeylay cambaha maxaa u cunay, cunugood maxaa ugu dhageysanay, jikada maxay taa urey, guriga maxay taa urey. Walaalay, ana adaa kugu xushmeeyaa, soo ma ogid?
Maya, xushmad waa la kala muday ama maxaa aniga igu xushmeyna? Qofka qofnimadiisa ku xushmeynaysaa maxaa?
May, ani adaa kugu barta soo maahan.
Anaa igu barata, laakiin anaa kugu xushmeeya haydeen gabadhan saaxiibadeeda waaye, anaa saaxiibteeda ilmaha saabirtooda waa wixii ka qaldan way saxaysaa. Maxaa kugu dhaca iftin?
Abaa gurigan wax ka qaldan ma lahanba Firdooso, wax kasta waa qabta.
Guriga anaa ujeeda isdhexdaasiya, laakiin dhib ma lahana, qofka biniaadanka waxa uu sida ka noqon karaa. Maxaa kaloo dhex mara? Waa la murma miya? Najmo, maxaa qaldan ba?
Maba la murmay, ayada la igu qaylisa ma.
Maya, haddana runta u sheegaya macnaha qofka biniaadanka haddii runta loo sheegana runta lagama raystaan waayaa la dhahay.
Taasaa been.
Waxaana guriga hadduu halasi aan maanta waa hadli lahaa soo maahan. Ana marka ku fiirsan karo cunuga oo ahay macnaha cunuga isku mid waaye, cunuga oo ahay guriga is dhex yaalo macnaha rafaadka macnaha.
Oona maxaa way joogtaa iftin cunuga?
Waa wala yaabanahay waaye u dhigtay.
Maqal ilaa hadda cunugaada hataa waa soo fiirin kartaa, wuu hurdooyaa ilaa hadda. Waxay dhahda hadaa baa cunuga u qubeeyo, dharka bedelo, baambaas u xiray, waxay dhahdaba ee 12 maanta cunug shumaayo baambaas in yar daqad uga bedelaa. Waxay dhahdaba cunuga baambaasta maxaa ugu daysa, baambaasta urayso.
See wax u jiraan yaa labadina run sheegaya, Najmo been maba sheegaysa.
Hadda waa wajeedaa samaha baa Firdaws waa waxaa la dhahay indhaha bananka yaala. Haa, sababtoo hadda waa xataa guriga isku dhex yaal maxay tahay samaada dhihin.
Guriga was dhexdaasan jikada dhexdaa sibay.
Maxaa u dhiman marka waa ihe?
Miya walaala ya?
Waxa u dhima meesha ayada sabashaala soo dhala iska fiirsanaysaa u maado waay maxaan runta inaan u sheego ku qasban tahay ayadana u sheego halaas kullaay mar.
Dhimalaada biyaa ku keenaa balaa saaxiibtaas sii sheekaysa.
Biyaha ii keena baa cunuga iyo fiiri, biyo waa liiga daraya cunugayga maantana shuma aana ka warhayn. Walaal biyo maxaa hooyo ka ilmahayga saana u dayacee yaa cunugaaga shumaa la yidhaha saacada soo socda.
Ahada Firdowso.
Waxaa dhacbaayo.
Waa wala yaabanaha, waa wala yaabanaha naagtan labada beri joogto inaan kugu ilbaxdaan ka baqaa, Firdowso.
Maxaa guriga gurisa isku dhex yaalo.
Maxaa guriga laakiin Waa wala yaabanaha iyadoo laba beri joogto yeelasaaye.
Kala Ayad uma keen, aan ceebba qof inaa cunto ku sheegtaa diidaaye. Ilma iigu shiida kuna juice iiga sameeya, ayada yaa baaquli ka buuxsatabo.
Haa, waa ku qasban. Ani maanta dhaan la hadlaya, waa u sheegay, waxaan dhahay waay maxad qayr muslimiin sameyn xataa ilma waa dhashaan dhahay, ilma wax lagu soo dhibin aad
Ilmo way dhashay, hooyana hooyo waa qofkaane.
Saasay dhan ilmaha waa dhalaba, haddana waxaa ka calool xumaaday cunuga oynaya, haddana guri isdhex yaalo wax walbo.
Waa naag naag le, waa cunugeyga, waa kana waa iska xanuunsanaa, mana ka warhay. Tan kale miisoo sheegaysa xitaa igu sheegaysan.
Abaa ana ku sheeg waa war hadda anaa maada maaha intaa maada waa maada waa
Naagta inta adeega saxeeta, laakiin cunug shima xataa oona is u dhaqaaqay.
Waa wala yaaban hab, anaa la yaaba taas laba beri ay jirto inay ilbaxdaa ka baqaatan ee meesha kaa tagto wallaahi.
Ima qale waxaa ima qasadaa rabta cunugeyga waxa waxaan siisanaya ma lahane. Abaa maxay taa lakaxee ka wadaasan, waa cusub tahay, qofka marka cusub tahay jaf jaf inaa noqdo shaqada qabtaaba la.
Waa wala yaaban aba mid la yaa taas ee maaqa naagtan wallaahi waxay mudmacsan tahay.
Maxaa ku aragta halaas meehe?
Wallahi bila cunug dhageysanaa iyo guri isdhex yaala iyo iyadoo dhal iska fiirsan kaara meesha iska fadhiso, kuraas hataa rifis.
Maama indhaha ushiidada ku dhacda gurigaada najma.
Waa u sheegay wallahi ba macanta waa la hadl, wax walba u sheeg, runta u sheeg.
Ma istaag ma dhada hawshaada qabso qof yahay.
Waa wala hadla xataa iyadoo kuwan rifaysa xataa ka qaadanaya maxaa tahay?
Rifoosaaba.
Haa.
Casiiso Allah maxaa?
Waa wala yaabanaha wallahi.
Ma waxa ka yihiin abaa ma ceertay rabta qofta xataa fadhiga barkimiisa la.
Macnaha adiga lacagtaada aklaada ama leeha waa laga yaaba qofka xisnaada ama shilinta camal.
Waxaa la yaa ma ogey, laakiin naagoo dhan aa xaasnimada lagu yaqaanaa, horumarkaaga ma ogola, soo ma ogid?
waay.
lagu ekaa jareehe ya.
Sax waa, been Been maa wallahi.
Wallahi naagtan reer baadiye waa barkintifo taa gashay reer baadiyenimadeeda gurigeyga, laakiin siima jiyo siima joogas balaakin waa qaraabo moogta najmooy.
Qaraab inaad tahay ogahay, laakiin inay runta u sheegtaa fiican tahay, qaraab iyada le wax la isku sheegaa maxaa.
Ceeb waa Waa qaraabo, ceeb waa dad qof islaameed malamid aan qaraabo waa sokeeyo waxaa la yidhi sokeeyo lama siliciyo, sokeeyo waa qofkaneeto, qaraabo waa ninkayga, wax isku ilmeyga eede u aadan tahay. Naanaagtas ay wax ka yihiin, acuudu billah, anaa fikiraaba ii shidmadee.
Anaa wala yaab horta, anaa fikra wallahi billah wax yar hadda kaa soo horeysay yartaada wala
Ana saaxiib waxaa ku nahay gurigaaga saa u dhaqaysa camal aa ku dhahay.
Waa ogahay baa macaan Soomaa.
Najma iga ilaali naagta.
Waa bis wadda kabacdaa shaqa ka dhigan haddii ilaa yaraa iyada lagu maanaa waa shaqa ka dhiganaa.
Tan kale Indhay kaa galgalay amalena, tan waa indha adagta indheeda.
Waa la yaabanaha, waa indhaha iga soo gashay.
Adiga Soomaaliya ma tihid aa leedahay ila soo gasho maalinka koo lii keenaayo.
Yaab hadda waxay tiri mataqaanaa hay Firdaus adaa kusoo horeysid bay Firdaus si fiican ay u hadashaay.
Lagu yaqaan adeeg ko maalinka lii keenaa isku baranay.
Maxaa
Aba adiga horta xaa la dhahay gabadhan reer Soomaaliya ma ahe ya.
Bis.
Naag hadda lee ku barta ka jaaway ku fogoosaabo.
Waa wala yaabana.
Naa indhaha u shiid oo ku dhahay.
Bas hadda kabacdina indhaha ushita aniga hadlay anaa indhaha ushita hadda kabacdina.
Baadooda ayaa lagu ilbixin baadoodan Soomaaliya hadda ka imaatay.
Igu hadlay haddii ilaa yaraa insha Allah anaa meel ka saaraya taas.
Waxaa dhahdaa wixii Jikadan wasaqda sas markaa guriga hoosh uga soo dhamaysad ii imaa waa kulana ilmaha iyada najmo.
Shaqa iyadaa ka dhiganaa, shaqa maba haystaba. Diyaar waa, haddii ilaa yaraa insha Allah baa
ilmaha ilmaha iga axaabsan ina acuudu billah washima ku
Anaa waaba ka yaabanaha, ma oga wallahi waxay siisay cunuga shaki uga jiro ana sida banaanbo in hadda la fiiriyo dhakhtar la geeyo maanta la kala.
Dhameesaa bilaahishada eh ana waxaa la yaabana juuska iigu samee ilmaha aan dhabaaqo la isku.
Laba beri ba joogtaa, waa wala yaabanaanta in adeegeeda laba beri joogto saas u dhaqmaysaa, wala yaabanaa waraas isoo dhigaysa isoo fadhiisata.
TV hamay ha fadhiisato muxuu TV-gadan ha fiirsatee ilmaha hadda ii kale habeenaas ii fiicnaa lahaa.
Aawahe cunugii jira guriga isdhex yaalo iyadii wixii la keeno cunayso.
Markaa la heshiinayna wax walba abbaay ka naso guriga anaan mas-uulkaaga noqona.
Waa ogaa markay dhehayso macnaha adaa arki doonto shaqada marka u bogto lacagta ibadi doonto.
Ma aragtay?
Ogaay.
Naahadena waa ka wadhnaa naagta waa igu ilbaxee, alla rabbi raxmaano qaraabana lama soo waa daalina war mageli kara naagta iga edbi. iga edbi naagta cunuga jirana iska fiirinaa saacadaana meel furan mala aageeye.
Insha Allah, igu hadla Haddii Ilaahay Igu hadlay haddii Ilaahay.
Maanta hore inaa isoo wacdiine aheeday. Cunugaygaa gacan galay naanajmo.
Anaa shaqa ka dhigana haddii ilaa naagta iska dhaaf, anaa meel kaa saara haddii ilaa yaraa.
Iska aadaadis meel iga saartan iga edbi.
Insha Allah haddii ilaa yaraa.